Xirtid, marna xambaarsatid kiish bura, marna dhinac ka dhunkatid oo sidii luubaantii ama aad xiji baaraysaa si aa ugu meeraysatid, cidiba kaa yee, cidna ku cimaamadi mayso. U sheega dee, maxaa la jilicsatihiin oo meesha la jaqjaqleen? Warka cadeeya, idinkaa warka lagu
Waayahay, qoftaanu mayna boqor baa soo gashay meesha?
Ina boqor kale weye.
Warheedhe, aniga mawduuc kalaan wadaayo dee.
Maya, iinkaada mawduucaaga waa galaysaaye. Suhuur Puntland iyo Marwo, labada gabdhood oo Majeerteen ugu afdheer, inaad waa kaa qaadnaa moodka galo. Labada gabdheed oo Majeerteen ugu afdheer Jarmal la joogaa tihiin, hadalkooda la qaato, waxay yidhaahdaan cidna aysan hadal ka daba keenin. Mid baan idinka rabaa, wiilkaas Rashka iyo Istaahil waa laba qof oo dhallinyaro ah oo isdoortay oo Baarliin wada jooga. Waxaan idinka rabaa, cadow tiro badan bay yeesheen, waad u jeedaan xaaladoodu meeshay marayso. Culummadii koonfur joogtay oo wax kasta xataa day bar koonfur, bal waxa ka jira waanu ognahay. Bal laba qof oo isku tegey ama yse isku fiiri, anigu ma ogindee, oo iswata oo halkaas xaragoonaya oo fiidiyo iska duubahaya oo daalanka iska dhunkanahaya oo isku xirahaya, nin jacaylkiisii u xirahaya kabaha baa waxaa laga soo qaadayaa wax ilma arayaal balday. Ilaahay baan idinku dhaarsiyay meelaha dadkaasu ficilka uu ka gaaray. Waxaan rabaa wiilkaa iyo gabadha intii la garab istaago in aroos inaba aan caadi ahayn aanu u dhigno haddaanu nahay reer Germany, Majeerteenka reer Germany iyo reer Puntlandka reer Germany, inaad mood galde iyo reer Puntlandka reer Germany, Istaahil iyo Rashka waa inaanu boorka ka jafnaa. Weliba gaar ahaan gabdhuhu aad bay u ficil badan yihiin. Masayrkaana joojiya gabdhaha Majeerteeno, gabdho kale reer Puntland haysta wiilkan maarage wuu jabhayaayo dhabarka. War ninkaanu waa nin kalluun buu kusoo barbaaray. Kalluun fiiri, waa nin sanaani iyo aargoosato iyo shilimis iyo bahalka liyaa turaqa cuni jiray. Maxaa idinka qaldan? Ninkaanu asaga waaba seed soconaysaba, waaba kalluun soconaya, isaga kalluun soconaya.
Ba waxaa u hadalnaa sida sheeg social media hadee la isticmaalaya.
U hadli mayno, waxaan u hadlaynaa
Sida oo macnihii day, ma waxaan u hadalnaa sidii dhaqankeenu yahay iyo diinteenu waxayna fartay, mise waxaan u hadalnaa si kaftan ah oo isla iskaga xaraabaysanayo, mise waxaan u qabiiliya oo qabiil ah baa u hadalnaa?
Maya, xaraabaysan mayne, suhur macnaha ka
Maxaa uga hadalnaa? Maxaa rabtaa kiiska inaan uga hadalno?
Maya, kiiskan waxaan uga hadlaynaa labada qof intaanu isku dhisno xaflad qurux badan inaanu u dhigno dadkii haysta qolalka ka soo furtay, qaylinahaya, nacaybka ku jiro, waxay TikTok ka samaynayaan maanta aanu ognahay. Ilmaaryaal kuwa qaaqaawan.
Yay ka Go'daa marka inay isguursadaan? Sug, yay ka go'daa inay
Waaba isqabaanba, waaba isqabaanba. Suuray, ma maqlaysaa?
Dee been ha ka sheego walaal, annaka dadka horta sheekada day adiga waxaa
Horta Suuray, dhegeyso. Horta Suuray, aniga igama warroonid.
Waa garta.
Haddaada contactiga oo dadkaan hayn, anaa haya, anaa la hadla. Ma maqlaysaa nimanka?
Hadda ani maxaa iga rabtaa marka?
I dhegeyso, anaa kuu cadaynaya labada qof inay isqabaan. Ee ma samayn karnaa wiilkaa iyo gabadhaa dadkii lahaa futada farta ee geli? Ilma adeerayaalow baa maanta qola u furan yihiin oo aayadihii Ilaahay daaranaya. Haye, mawana dad dhiig lahayn annagu macawaan baana.
Hadda waxaas
Wiilkan wiil yar oo dheer weeye, adeerkii Majeerteena waa lagu dhigay.
Sug, dhegeyso, dadkiina meegaga qaata, dadkiina qabiilada isku xifaaltameeya, dee idinka inii taala, laakiin aniga barnaamijkaas kama hadlo. Just waxaa ka hadla aniga ahaantayda suhuur seebaa u arkaa waxa markaas socdo.
Waxanta baa adeer kaa dhegeysanaaye.
Dhegeyso, laakiin no, ani qabiil Day dhegeyso, dadka
Laba topic. Horta suura mid yar baa fahmay.
Hadda warka maa sugta abo dadka Aha, aniga waxaan ahay guud ahaan ummadaas oo dhan baa udhexeeya, wixii TikTok imaado dhan baa falaqaynaya, laakiin wixii qabiila oo qabiil qol kasoo furanaya dee ka idinkuna meeshiina dee ma garanaysaa.
Suur.
Laakiin anigu sheekadan waxa u arkaa labada qof in ayaga ka gooda inay isguursan karaan, ayna qofnana qof la isku khasbi karinin. Ayagana maxay ahayd, gabadhana wiilal ilma adeerteedaa soo kaxaystay shalay, wiilashii shalay soo kaxaysto gurigeeyo hoteelka u kareeyey.
Ma hotel bay u kireeyeen mise waxay geeyeen guri?
Wiilasha hoteelka geeyey bayba dul dhaafaysaa haddeer wiilashiyo meel geeyey.
Oo mee Hotelkii meeye marka?
Dee maa naga sugto warka waayaan kuu dhamayna walaalo, waa naga dhex hadlaysaa.
Ay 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 laandheer.
Wiilashii dhan oo meesha geeya iyada oo gabadha guriga geeya oo dhahay ina adeer macaan, haddaa wiilka rabtaana waa isku kiindaraynaa, haddaa is rabtaana dee waxay leeyihiin wiilkii baaba afgarana, gabadhii bay afgaran laayihiinba. Gabadha ayadaanba guur rabin, maba rabtaba inay wiilkan guursato, ma fahamtee?
Guurkuna qofka asaga ku go'a, laakiin laba qof oo isdhahaya war waa isguursanaynaa, na caawiyo, na garab istaaga, dee Soomaaliya o dhan baa garab istaagi lahayd, ma fahamta? Marka dadkan ayagaa ku qanacsan waxaan social mediahooday rabaan inay ku kala kacsadaan, ama dhaqan xumo ha ahaata ama yaysan ahaan, waa barnaamijka ayagu wataan. Aniga ahaantayda Suhuur sidaa u arkana waxaa u arkaa wax dhaqan xuma oo bulshada lagu dhex faafinayo, oo maxay hayto dhalinyarada jiilka soo socda day isqaadow. Hadda kahor TikTok wuu ka dhacay isqaadowgii, waxaa lagu daray balaas dhukasho. Hadda maanta isdhuuqow, birina iswasow buu tegayaa, ma fahamtay? Meesha dhexdeeda, TikTok dhexdeeda. Marka waxaas in laga hortago oo dhalinyaradu ay ka hortagaan oo ka hadlaan way fiicanta.
Way.
Aniga xataa ma raba hadda kadib inaa Istaahil iyo wiilkaas reaction damba ka bixiyo, sababtoo ah waxaa noqonayaa dad qof fidmadii wax ka faafinayso, sababtoo ah maalin kasta way kasii darayaan. Marka anna waxaa noqonayaa qof wixii wax ka buunbuuninaysa. Marka maanta aniga marka arkay iyakoo afka iska dhuuqaya, waxaan go'aansaday dib dambe xataa reaction anaa uga bixinin, dib dambe anaa usoo qaadan.
Haddaan isku asturra ka warran, marka xil baa naga saaranay.
Ayakay ka go'daa taas dee, annaga nagama go'do inay isguursadaan ayaga. Annaga waxaa naga go'da inaan xumaanta ka hadalno oo dhahno waxaan bulshada lagu dhex faafinayo waa wax dhaqan xumo ah. Maalin kasta waxbaa caadi laga sii dhigayaa, maalin kasta wixii bay kasii darayaan. Qof baa wax samaynaya, qofkii kale wuu ka daba samaynaya, qofkii kaleeto wuxuu kusii darayaa wax kaleeto extra ah. Marka wixiiba way badanayaan maalin kasta, maalinba maalin bay kasii darayaan, ma garanaysaa? Marka arrintan tol iyo qabiil iyo waxa inta laga daayo, si caadi oo normal ah aan uga soo jeesano, aan dhahno ma rabno annagu inaan dad waaweyn ilaa maanta wiilkay gabadha ciyaal yaryar maaha, waa dad waaweyn, ma garanaysaa? Waxaa caadiya nolol kaga dhigin wax caadiya ma ahan in inta la yimaado meel dhexdeeda la isdhuuqdhuuqo, kabaha in la isku xiro iyo xoogaa normal bay iska tahay, laakiin isdhuuqowga extra weeye, wax aad u xun ba anigu u arkaa shakhsiyadayda, ma fahamta? Qof kastana fikradiisa wuu ka hadla.
Suuray, gabadha xaggee la geeyey marka ugu horreysay?
Gabadha wiilal baa soo kaxay, ilmaadeerteeda hotel bay geeyeen.
Amooraa soo kaxeeyey iyo dhalinyarada waa oga, haye.
Dee wiilashii maba wayba gacan dhaafaysaa. Wiilashii oo ku og inay hotel joogtay waxay arkayaan iyadoo TikTok dee marra la qaadaya, marra afka laga dhuuqaya. Iyaga maxay ka bedeli karaan? Waxba kama bedeli karaan hadda dee. Mana rabta inay guursato. Qofkan guurka rabin waa iyada. Wiilku sida la ii sheegay guurka dee inuu guursado gabadha wuu rabaa, laakiin iyada maba rabta inuu guursado. Fahamtay?
Waya.
Kama hadli kara, adeero?
Waa hadli kartaa, waa teeta hadlaysaa.
Saara.
Haye, saaray, sida.
Horta aniga xitaa Suhuur baan la fikradahay. Waxa weeyaan horta haddaan dhahno oo waxbaa Muqdisho ka socdo, qaar baa shalay TikTok waxaa ku sameeyey, laakiin iyadu waa different style. Waxeed waa different, waxay different ku tahay style inta
Laakiin yaa loo tubaraacin gabadha? Gabadha yaa loo tubaraacin? Yaa loo tubaraacin? Dumaashi bilan yaa loo tubaraacin?
Maya, sida aad dhegeyso, sida Sida maar aniga aragtideeda ka hadlay, laakiin wax tumbaraaca aniga kuma xadgudbayo.
Sida.
Laakiin iyada intay TikTok wax iyadu dhahday unba aniga sheegaya, ma fahamtay? Intay TikTok soo fadhiisato ayaa waxay dhahaysaa waxaas baa rabaa in laygu sameeyo, waxaa rabaa in afka layga taataabto, in saas lay sameeyaa rabaa. Waxeedii iyada waxay noogu soo gudbinaysaa si direct your life ah ayay inoogu soo gudbinaysaa oo noloshii waxay rabta inay samayso. Waxaasna waa wax khalada in bulshada waayo dhalinyarada badan hadda imika waxay tiri meeshay deganeed. Ani reer Germany ma ihi, Jarmalka dadka jooga kole iyagaa og, laakiin waxay siday sheegayso Jarmalka ma laga soo tuurin meeshay joogtay, laakiin waxay tiri way kasoo baxday. Kiiskeedii, lacagteedii ay ka qaadanaysay meesha, gurigeedii wuu u yaalaa meesha, wax kasta u yaalaa, laakiin waxay tiri waxay rabtaa inay markaa dadka imika intaasoo kumanaan kun oo dhalinyar baa ku jirta meelaha dadka qaxoontiga lagu hayo. Dhalinyaradaasoo dhan way soo bixi karaan, waxay dhihi karaan annagana gurigii waa nala keen, lacagaa rabnaa, cimaamadaa rabnaa, in wax nala siiyaa rabnaa, inaan saas sameynaa rabnaa. Marka dadka kaamka ku jiranayaan loo horseedin xumaato oo iyada oo kale ah. Wiilka anigu waan arkay wiilkan. Horta Soomaalida mar kasta waxa xun bay maaragtay, waxa wanaagsan waxay xumaana ka dhigaan. Wiilkaas habeenkii dhirbaaxiisa waxaa sameynaysa, hadduu dhirbaaxi lahaa ama uu wuxuu dhihi lahaa waa la cayn lahaa, haa waa la cayn lahaa.
No, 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 no. Waxaas inaadeer waxaas ma ahayn, inaadeer wax dharbaaxa ma ahayn.
Maya,
Dharbaaxa ma ahayn, dharbaaxa ma ahayn. Waa kaa diidi, waa kaa diidi, waa kaa diidi islaama.
May, ani hadalkayga
No, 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 inaadeer gabdhaha masiirsan oo majeerteen baa ku jirta.
Ra'yigeeda ma u daysa, abo?
Maya, gabdhaha majeerteen bay ku jirtaa inaadeer. Gabadha waa masiirsantaa inaadeer.
Gabadhu wax xun ka hadli maysa, waxay tiri waa la cayn lahaa bay tiri, si wanaagsan baa hadlaysaa daa.
Maya, hadduu dharbaaxi lahaa bay tiri, hadduu dharbaaxi lahaa.
No, may, dhegeyso horta.
Baaxila waa la cayn lahaa bay tiri, hadalka mada fahmin gabadha.
Hadalka uga bixintaa siisay ama
Gabadha
Ay sida.
Haa, ani waxaan dhahay dhegeyso.
Hadalka.
Arkow isdeji, hadalkayga fahan. Ani waxaan wiilkaas hadduu habeenka wax khalad ku sameyn lahaa waa la cayn lahaa, waxaa la dhihi lahaa waa kan, waa MJ, waxan baa lagu sameeyey, wiilka waa naag wey, inanteedaa ka fiican. Laakiin anu waxaan aaminsanahay inuu sida raganimo sameeyey, uu waa aragtay wax muuqaal fiican, picture fiican uu ka gudbiyey even wiilashii MJ.
Hadday sida uu maaragtay gabadha iyadoo halkaas de sida raganimo oo maaragtay uu wax fiican sameeyey, hadduu la tirsan lahaa ama la caytami lahaa, wuxuu noqon lahaa naag baa la dhihi lahaa, waa la cayn lahaa, idinkana cay kale inii iman lahaa. Okay, hadda waxaan isaga waan arkay dhowr jeer isagoo leefafka kale waxaa rabaa anina istaahil waan guursan. Waa la weydiiyey, dhowr jeer baa la weydiiyey, maca joker baa weydiiyey, dad badanaa weydiiyey. Waxa lagu dhahay gabadha ma guursan? Haa, waa rabaa buu yidhi inaan guursado. Dee gabadha laakiin iyadu waxay leedahay ani ma rabo. Mar waxay dhahaysaa inaan nin iska guursadaa raba, mar waxay dhahaysaa aanu maynin, ma rabo anu inaan guursado hadda anigoo bilaa sharciya waa wareersanahay. Laakiin mar waxay leedahay lacagaa rabaa, lacag in laysiiyo weeye. Maalin waa reerkooda qolkeenan qolkee soo qabsatay, 7 hours bay hadlaysay. Waxay tiri xitaa waxay sheegtay inay inadeerkeed ku tiri waxaa rabaa inaa i guursatid, uu ka diido, uu telefoonka ka qaban waayay, uu ka aamus, uu ka tegey. Reerkii waa isku wada yaaceen, bareebaday lacag ugu direen, waa kuwii kaxeeyey, waa kuwii guri ka kaxeeyey. Next day waa ti wiilka u timi. Marka wiilkan anigu wax khalad oo aan ku maaragtay ku sheegi karo in maaragtay of course sida diinta hadiisan diiniyan markaa u hadal wax khalad way jirtaa, laakiin aniga xagga shakhsi ahaantiisa anu xitaa wax dhaqamo xumaan afkiisa isaga ma kasoo baxayaan, laakiin qofka hadalkiisa markasta banaanka wax khalada imanaya waa istaahil. Marka ani waxaan dhihi lahaa wiilkeena, anu gabadh daaradun baan ahay hartiya, marka waxaa laga wiilkaas Haa.
Waa mahadsan tahay Saaray, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Mid baa idiin sheegaya horta.
Ma maqashaa?
Waa kuu dhiibaya. No, waa idiin dhiibaya adal dhegeysta.
Sharafteeni baa meesha saaran, annaga wax falqayn karno.
War ma ii kaadi. Soomaalidu horta ilmadeerayaal wixii cusub bay falanqaysaa, markaasna dembi ay u arkaan. Ma laba qof oo Soomaaliya oo afka iska dhuuqin oo aan isqabin bay labadan ugu horreeyeen? Waa maya. Ma laba qof oo Soomaaliya oo clip soo wada duuba oo soo baashaala oo xataa noocay doonaanba isku sameeya miyaa labada qof ugu horreeyeen? Lacalla xataa taasu hadday dhacday, maya weeye. Mid baa idiin sheegaya, wiilkaasu landheere landheere dhalay inuu yahay anigu aaminsana. Runtaa idiin sheegaya, xaqadana lagama leexdo. Wixii labada qof u dhexeeya waa ayaga iyo Ilaahay, annaga waxba nagama gelin. Laakiin cadowga haysta iyo sida qolalka loogu shidanahayo iyo sida cayda ku dhacaysa baa anigu ka dhidhiyey. Aan maantana qolkaan usoo furtay. Idinkii marka meeshaa wada saarantihiin, gabadhaas gabar sharaf badan Soomaaliyeed, wiilkaa dooratay, ilma adeeradeed intay u yimaadeen ka haysteen ku soo noqotay baan u arkaa, waana ka maarmi weyday. Asagayna rabtaa naagtuna ilaa ninka ay ogaato shaksiga uu yahay ama wuxuu uu yahay ay ogaataan ka hor. Dumar sidaa ku xisaabtamaa jira. Haddaan runtii xaqada isu sheegno, kabacdi guursada. Wiilkaa iyo gabadhaas garab baan anugu siinahayaa, waa subadgaraynahayaa. Landheeraatiin baan leeyahay, isku waara, isguursada haddiina isguursan. Laakiin anigu rashka waan waraystay, saakaan wada hadalay, wuxuu igu yidhi adeer waxa kan waa horay dhammaadeen. Dee aniga gabadhan waa hore isguursanay, waa sheekadan waa hore isu dhamaatay. Suur Puntland haddaysa ogeyn dee rashka afkiisaan ka hayaa.
Anaa kaaga dambeeyey.
Haye, sii daa.
Ma hadli karnaa?
Waa hadli karnaa walaal, sii daa. Maxaa waad la weyday?
Oo horta mid baan kuu sheegayaa. Ummaddan bini'aadanka horta waa in laga xishoodo. Ilaahay hadday ka xishoon waayeenna, bini'aadamkiisa waa inay ka xishoodaan. Adigu waxaad leedahay dad aan isdhuuq. Dadku hadday Ilaahay ka xishoon waaye, bini'aadamkiisay ka xishoodaan, oo hadday isdhuuqayaan iyo hadday isfarafareenayaan baluuqyaday galaan, oo yacni wax public ay soo dhigaan ma aha. Ma garatay? Midaan kuu sheegaya waxa weeyaan
Miidiyaha ma daawata miyaa waxa ka socdo?
Hedha balukaadi, waxaan isdhuuqayo iminka soo
Marwey, Telegram weligaa ma tagtay?
War anigu weligay Telegram meel la dhaho ma
Ma tagtay Telegram anaada?
Waraa dhaqo cunta gabadha goorma jirtay nacladii ku dhashay was.
Dabay landheere, laakiin adeer waxay sameynaya mina arag miyaa dadka?
Gabadha nacala aabaha ku yaale.
War waa landheere saaxiibadii weye marwey anagii.
War ka daad waa dhacdo.
Dhegeysta walaalayaal, oo anigu Telegramka ma tegin. Wixii waxooda ku diray Telegramka ama baakeed saaray oo diroo feerbaakun ku dirana iyaga u taalla. Anigu shuqul kuma lihi. Naagti waxeeda dirtoo feerbaakun ka dhigtoo Telegram ku tarxiishay ayaday u taallaa. Laakiin meesha tan waxa hadda taal waa wiilkan iyo gabadhan. Wiilku waa laandheere, gabadhu waa hebelkaa dumaasho bilan. Hor dadku xumaanta ha ku bahalkeenina, ha ku boorinina. Ciyaalo yaryar oo under age baa jira, dad caqli aan ku filan lahayn baa jira. Gabara tanu iyo ninkani hadday israbaan, dadku way isguursan karaan, dadku waa dhalinyaro, way sheekaysan karaan. Hadday ummadii Ilaahay ka xishoon waayeenna, waa inay Islaamka ka xishoodaan. Ma ahan public intay yimaadaan waa isduucduucaynaa iyo waa isxambaaraynaa, wax soconaya ma ahan.
Aarku wadaa halkan dadka u odaya. Haddaad wanaag ka talinaysid, dadkani way isguursadeen baa leedahay. Cid isguursatayba ma jirto. Dhuuqmadoodu saasay u caddaay, guurkoodu muxuu caddaan waayey? War halkaasay isku xambaarayaan oo Guurkoodu war maanta anaa kaaga dambeeyey.
Hadda taleefankiisa ma haysaa aduu Rashka? Rashka taleefankiisa ma haysaa, murwaye oo no mise waa kuu soo diraa?
War heedhe, ninkani hadduu guurkiisu cadiyo oo naagtuna marwadiisi tahayna.
Isoo dhiib, isoo dhiib.
War bal ku soco waay.
Arrin horta waan salaamayaa. Xaaladda horta meesha taallo is not big deal. Carabaha hadda reer Ahla Sacuud waa isu shumiyaa.
Ah, Liibana soo dhawaadeer.
Ii kaadi. Waxaan aad dembiga ka dhigaysaan oo aad balaayo awqada baaye dhaqankii baa la reer Ahla Sacuud oo kabcada hayo furaheeda baa adeer dhukado oo caadi bay ka tahay, dhaqan caadiya wey oo walaalaha, ilmaadeerta, ehelka, asxaabta dhammaantood waa isdhunkadaan. Waxani marka wax weyn ma ahan. Dhunkashaa istaahil loo dhunkaday ama waa isdhunkadeen. In adeer anigu isbig deal uma arko. Laba qof oo jeceloo kasta waa isdhunkataa, waa issumiyaan. Maxaa dhiboo jira? Ma wiilka Majeertaan iyo gabadha Abgaal baa ceeb noqday? Magaalada kuwa dabada iska darbaacayaa jooga TikTok hadda fiidiyoba ku jiraan oo Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartay. Gabdha inta la dhahay.
Ma jeerteen way fogaadeen, waa in salaamaya walahi.
Maya, suura joog, suura joog. Maya, suura joog. Waa joogaysa, waa
Wallahi waa nafogaan, xaqiiqadaan sheegaynaa.
No, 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 waa joogaysa, waa joogaysa, waa joogaysa.
Badan baa ku maqan.
Wareedha, in adeertay hoos ii geena adeer.
War maya, war maya, suur waa joogaysa, landheero weeye.
In adeer adeertay hoos Runtaa sheegaynaa.
Soo jeediyo. Laba aan iska ballaaran afkana aan iska wallahi is guursan iyo bilaahi.
Waree hoos noo gee gabdhaheen, gabdhaheen hoos noo gee. Hoos noo gee gabdhaheen, gabdhaheen hoos noo gee.
sida
Subxaan Allah, hoos ka soo qora suuriyo hoos sii jooga. No, marka anigu xaqiiqadaan sheegayaa. Meeshaan Xamara in adeerow bishaare balaayo waa aragna ayadoo 120 nin foorarsanaysay joogtaa TikTok oo fiidiyada ku jiraan. Sabab marka aan loo lahayn subxaan Allah ceeb weeye, foolxumaa dhacday, diintay ku xadgudubto. Maxamar bay dhex joogtaa. Haye, dhaqanka kama tegin, diinta kama tegin, shareecada diinta Islaamka ma kufsan. Niman iyadoo fitada ka taataabanayaan, kuwa iyadoo isku horwareejinayso halkaanay social media ay taallaa. Arrin adeer runta aan isku sheegno iyo xaqiiqada. Gabadhaasi waa reerka Abgaala lagu eryanaya, kuwa adeer la dhuuqaya, naasaa la qabanaya, Xamar jooga oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo fiideo laga soo qabiilkoodii reerahooda la wada garanayo. Maxaan been isugu sheegaynaa? Maxaan dhaqan xumaan uga dhigaynaa? Hoogaya shirki baa la soo gudbiyey, dhaqan xumaa la soo gudbiyey. Kuwan Xamar inta la foorariyey ee la leeyahay niikiya iyo kuwa naasaha laga taataabanayo, wallahi miidiya ku dhex jiraan. Ilahay xaq lagu cabdaan ku dhaartay. Kuwa inta laamiga la soo istaajiyay naataha laga taabanayo, micdaan arag baa jirto. Maxaan been isugu sheegaynaa? Haddii Soomaaliya meesha waa boqorbe, haddii shareeco jirto oo dhaqan jiro oo diinta Islaamka lagu dhaqmayo oo la ilaalinayo oo sharafta aan lagu xadgudbayn, war kuwa naasaha laga taataabanayo oo babliga lala soo istaagayo ha la qabto oo diinta Islaamka ha la marsiiyo oo naasaha laga jaro. Kuwaan foorfoorarsanayo ee fitada ciyaar ka dharbaaxayaan, sharciga diinta Islaamka ha la mariyo. Soomaaliyana joogaan, Xamar Jajab iyo Kaaraan iyo Bulxubay bay joogaan. Maxaa been isugu sheegana iyo Hodan? Arrin maadriyaalo been yaan isku sheegin. Majarteeno ninkan dhamajarteena laandheeraha in adeeru jacaylkiisu ha waaro. Laba waxyaaloodna waa u sababeynaya. Niman Hawiyaa oo gabadhaasi heli waayey ee quruxdeeda iyo jajabnaanteeda iyo magaceeda iyo si Ilaahay usoo u dhigay iyo si Ilaahay u qorqoray iyo sharafta uu siiyey kuwa Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad moodaa gacan ku samays.
Gacan samays baa moodaa.
Qureesh hal mar soo daahirtay baad moodaa istaahid. Kuwii Habargidir iyo Abgaala arki waayey baa gabadhaa caynaya. Gabdhahan Majeerteenoo wiilkaasi Jarmal la joogay ee arki waayey ee gacan qaban waayey ee dhihi waayey in adeer soo xarood qabowga iyo barafka markuu dilayey fiirsanayey baa maanta waxay leeyihin in adeerkay waxbuu qaada, in adeerkay waxbuu dhunkaday, dhaqan xumuu sameeyey. Maad xaraysaan horay haddaa in adeertiin, maad horay u asturtaan ood guri geysaan. War waxaan gabdhaha Majeerteenoo xishooda. Ninkaasi waa galbaday, guri Abgaal buu tegey, gabar sharaf leh buu guursaday, milgele waa ixtiraamayaa dumaashadii aniga qiimay agteeda ka leeda.
Waanu qaadanaya adeer, waan ku saarnay Soo kufi.
Marka waa soo gabagabaynaya. Candho halkaasaan fariin uga diraya, ka fogow istaahil, waa dumaashada.
Hadda aduu candho Qolka Guriceel ma la saaray?
Waa daafacanaynaa. Waa u sheeg, runta u sheega dee.
Haye.
U sheeg.
Ilaahay baa ku dhashay, maxay ka hadlayeen?
Anigu waxaan ku yidhi kuwan qaqaawan asturaan ku yidhi, maxaa gabadha Abgaal ugu soo ordisaa? Bishaare balaayo iyo kuwan meesha wada asturnayn difaacaan ku yidhi, maxaa gabadha Abgaal ku tusay dhukashadeeda? Waana xaqiiqa jirta inaadeer Candhow.
Sax
Gabadhaasi waa dumaashadeen, annaga halkaa u joogno, waa daafacanaynaa. Adeerow ka fogow, naclaa nacladii ku dhashay ku yaala. Asturo haddaad cis asturaysid gabdhaha Habargidir astur oo ceebta iyo foolxumada social media la joogo oo adigu aa ku faanayso biyaa lagu daadiya aa lahayd, kuwa astur adeer ararta ku sheegaye. Gabadhan waa dumaashadeen, ixtiraam bay nagu soo gartay, sharaf bay nagu soo gashay.
Qiimay leedahay agteenna, waa astur, waa daafacanaynaa, qiimay agteeda ka leenahay, looma dhowaan karo adeer. Annaga runta sheegayne. Maxaa lagu hayaa Majeerteen? Abgaal waa laandheerihii Soomaali, Majeerteenna waa madaxdii Soomaali. Laba laandheeraa isguursaday, waa la isku gelbinayaa. Cabdullaahi Yuusuf iyo waxaa is aroosay iyo magaciisa waa is aroosay. Adeer, isaga fogaada marka. Meesha waa laba laandheeraa isugu yimid. Gabadhaasna laba laandheeray ka dhalatay, boqortooyay ka soo jeedaa. Daauda waa Daauud weeye, gabar Daauud oo laandheera. Adeerow, isaga fogaada. Anigu intaas caddaynayaa, waxaani waa soo dhammaatay. Intaan xishoon karnay oo dimaashadan ka fogaada. War dhaqanka ilaaliya, war dee xushmeeya gabadha. Adeer, waa soo xadkii waa soo dhaafteenba adeer. ixtiraama gabadhaas.
Waaya, waa mahadsantahay.
Intaasaa uga baxaya. Gabdhaha Majeerteenna waxaan leeyahay, war calafkiina raasada.
Waa mahadsantahay, gabdhaha
Aarka Puntland waa single, waa sakaraad odaygaas weeye. Hadda shidaalka cabaya.
War
Aan soo gabagabeeye. Aan soo gabagabeeye.
Warshaysi bataa, warshaysi bataa, nagaasho, warshaysi bataa.
Wareedha, horta waxaan leeyahay gabadha iyo wiilka hambalyo baan leeyahay. Wiil iyo gabadha weligeed isguursan jireen.
Daa walaal, hay mal siisaan aniga maanta dhan.
Walaal, waan kaaga degaya, isug walaal. Inaad gabadha iyo wiilka waxaan leeyahay hambalyo. Weligeeda wiil iyo gabadha isguursan jireen. Idinka maxaa idin yaal marka ma jirteeno? Wiilkan iyo gabadhan, gabdhahu socda, meeshaan waxba idinma yaalin. Gabdhaha ma jirteen, hilibka jara, daahyada soo gada, ubaxyada soo gada.
Gabadhiiba
Landheere, landheere, gabadha waa slaba. Ilaahay baan ku dhaartay, waa gaangis.
Saldanad weligeed dee waa laandheere.
Ilaahay wejigi Wallaahi billaahi tallaahi waa sadanad, waa kugu raacnay inaad
Meeshaan hadal idinma yaal.
Ilaahay mar weygo, Ilaahay baa kugu dhashay, go'aankaa qaado.
Haa.
Sida.
Meeshaan idinka hadal idinma yaal. Sandaladii baa idinla hadlaysaa uga slabe. Waxaan idin leeyahay socda, gaawaarida kaxaysta, gabdhaha Jarmal joogo, daahyada soo jara, ubaxyada soo gada, gaarigaa kaxayso. Adigana gabadhaas silfaro iyo faraatiyadii iyo waxa weye waxyaalaha noocaasa.
Haa, murwo, murwo.